Jeclaadaa naftaada waxaa jeceshahay dadkaagaa lala jeclaadaa. Wanaagga iyo riyada wanaagsan dadkaagaa lala jeclaadaa. Xamso, soo dhawow. Marka dalkayga iyo dadkayga o dhan baan guusha u rajaynayaa. Shantaa, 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 ma ujeedaa? Shantaa, shantaasaan guusha u rajaynayaa. Not qabiil, not qabiil, not one reer. Shantaa, waayo shantuba waa isku wada, shantuba waa isku wada dhibe. Hal ninoo xun oo Abujahal ka soo hadhay unbaa kala dilay. Shantaa, shantaa, shantaasaan u dabaaldegaya anugu. Not only qabiil, shantaa, shantu nabad, shantoo dhan barwaaqo, shantoo dhan midnimo, shantoo dhan guul, shantoo dhan dowlad deeqda, shantoo dhan cadaalad deeqda, shantoo dhan dulmigoo la suuliyo ayaan leeyahay. Shantoo dhan, not only qabiil. One thing, waxa anigu inaan dhergo oo walaalkay ka gaajaysan yahay waxba ima tarayso. Shantoo dhan guul, guul baan leeyahay shantoo dhan. Marka Ilaahay baan ka baryayaa farxad adduun oo iyo aakhiro oo waarta, oo aynu guurno wala noqonayaa la yidhaahdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa guul. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta kii shaah raba, kii raba ha Somaliland maso Soomaali maaha. Guul baan leenahay shacabka. Maxaa dhacay? Ha mar mar waxa moodin dadka muxuu haayey marinay maaha. Guul baanu leenahay Somaliland in adeer ha moodin inaan leenahay Marwan, Marwan. Somaliland guul iyo power waa labadaba waa la rabnaa. Ha ma Xabashi baad moode, ma Oramaad moode, ma dadka iyagii meel xuna ka dayin in adeer, meel xuna ka dayin. Bahasha koru rid, bahasha koru rid. Ha is odhani waa la neceb yahay Somaliland, lama necba, xaraam. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya oo dhan guul. Ma fahantay? Soomaaliya oo dhan guul, Soomaaliya oo dhan midnimo, shantaa midnimo, meel walba midnimo, dulmigoo la tuuro, qabyaaladoo la naco, dadkoo israaca, meel kasoo wada jeesta. Intaasaa la doonayaa. Maxaa shantaa miyayna ku jirin Somaliland? Sota ku jirtaa, towtaa way ku jirtaa, xagay ku maqan tahay shantaas? Uma jeedid. Il iyo cawribal ow baanu leenahay. Magaaladii intii magaalo aad ogeydeen intaasoo sanadood naga bisaaradsanaa, aye Liibaan bisaaradsanaa ayaa waxaan ku yidhi boodhkasaa laga jafay. Dabeedna waa kaasaa dee, annaguna waanu ciidaynaa yaa. Soomaaliya, yes, Soomaaliya liiba nolol iyo nabad iyo nolol insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum. Horta farxaddii baa ila taraaraxday. Salaamu calaykum dhammaantiin oo dhan, waa idin salaamay meel kastaad adduunka ka joogtaan, dal iyo dibad. Waqtigu ha idiin wacnaado. Aniguna waanu fiicannahay, alxamdu lilaah. Dadka oo dhan meeshaad joogtaanba waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatay ha u naxariisto, qabriyada Allaha u nuuro, inta bugta Allaha inoo caafiyo, inta maqan Allaha soo nabad ururiyo, inta dulmiga iyo dhibaatada jeelasha ugu jirta Ilaahay ha ka soo saaro, inta maanta muxuu ahaayey musuq maasiqa iyo dhibaatadu hadhaysay Allaha ka saaro, inta simbalka loo dilayo iyagoo hooyooyinkood la socday namada yaryare maalin walba bajaajta lagu dilayo, Allaha Allah subxaanahu watacaala ha u naxariisto, dadkoodiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo inagoo dhanba. Inta lunsan xaqa Allaha garansiiyo, inta dulman ee shisheeyuhu dulmayo sida Soomaali Galbeed oo kale, Tuli Guuleed oo kale, gobolka City oo kale ee cadowga u tashaday, iyagana Allaha mideeyo quluubtooda, Allaha mideeyo Soomaalinimadooda, Allaha mideeyo danahooda, kuwii difaacda Allaha ka dhigo. Soomaaliya oo dhan baan leenahay guul. Ma fahanteen? Qofkii moodaya qoys in loo dabaaldegayo, qaran baa loo dabaaldegaya. Ilaahay hadduu weel weyn wax kuugu shubo oo uu kaa dhaliyey Soomaali, kaana guudkaaga suro, weel yar Ilaahay laguma baryo, weel weyn baa Ilahay lagu baryaa. Marka in badan baanu saaxadda kaftanka iyo muxuu ahaayey maaragtayey arrimahoo dhan aanu ka maqnayn haddaanu nahay gobolada SC. In badan baana lagu tiiqtiiqsaday, in badan baanu lahayn waryaadha, in badan, in badan, in badan waryaadha walba ma garanaysaa, oo haddana, oo haddana, oo haddana. Laakiin maanta wixii maqnaa annaga unbay nagu maqnaayeen, cid kale nagagama maqnayn. Waxaa la yidhi garta gurigaagaa lagu noqdaa, hadhowna geedkaa lala tagaa. Annagu haddaanu nahay gobolada SC ama reerka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo Tumaalo, dadka halkaa degan oo dhanba, wixii naga maqnaa annaka iskaga kaaya maqnaayeen, cidna nagagama maqnayn, cidinamana qabsanay, annakaa isqabsanay. Taladayadii baa tafaraaraqday. Qur-aankana Ilaahay baa noogu sheegay oo yidhi Haddii aad isnacdaan, ha isnicina oo ha iskhilaafina. Haddii aad iskhilaaftaanna, xumaan ayaa dhexdiina gelaysa iyo xiqdi. Ha istuhmina oo ha is eeg eegina, ee tashada oo wanaag iyo diinta ku socda. Tiina waanu ka leexana dee. Maantana waadna aragtaan, maantana madayax iyo gudcur isku mid maaha, waadna aragtaan. Ilaahay baa noo na siiyey nasrigaas. Awood kumaanu keenin, xoog kumaanu keenin, xeelad kumaanu keenin. Ilaahayga na siiyey ayaanu u tasbiixsanaynaa. Idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Ma garanaysaa? Marka annaga Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baan u tasbiixsanaynaa. Ilaahay baanu leenahay inta kalena ku dad, Soomaali inteeda kalena Ilaahow midnimadaa ku dad. Ilaahayow qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, midnimadooda oo Soomaali oo dhan midee baan leenahay. Walaalayaal, waxa weeyaan shaydaan nacallaa ku yaal, nacayb nacallaa ku yaal, qabyaalad nacallaa ku yaal, dulmi nacallaa ku yaal. Waxaas oo dhan Ilaahay baa nacdalay. Wixii Alla nacdalay nacdalan. Wixii Alla rabo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wixii Alla rabana ee Ilaahay iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam ay noo jideeyeenna, alxamdu lilaahi baan leenahay. Ilaahay hana waafajiyo. Ma fahanteen? Dadka moodaya annaga inaan necebnahay cid, ma necbin. Ma fahante? Waxaan leenahay maanta midnibaa naga maqnayd, Ilaahay baa na siiyey. Waad aragteen baawarka, waad aragteen inta garaaday halkaas nin walibaba saa usoo sumsumayo. Waad aragteen maanta macnihii waxa meeshaa ka socda, waad aragteen. Dee ninkii Soomaalinimo iyo qalbi wanaagsani ku jiro, dhibaatadayana ka xunaana, wuu nala dabaaldegi. Dee kii necbaa ee inaanu basaasnaano, dhibaatoono jeclaanaa, dee Allaha ku hadeeyaanu leenahay. Annagu ilin qalbigaaga ma kala jeexi karno, malaa'ig ma nihin sidii Jibriil uu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u kala jeexay wanaagga iyo biyaha nabadnihiisa, biyaha Samsamka iyo dahabka loogu maydhe kuma maydhi karna. Ilaahay baanu kuu baryaynaa. Intii Soomaalinimada jecel ee walaalnimada naga dhexaysa ee maanta taana la sidata ee aanu leenahayna, 100 sano ka hor baanu kan sudhnay. Ma aha waxaanu sudhnay yesterday. 100 sano ka hor ayaa waddanka waxaana loogaga tegay nin dhaawac ah, gabadh asay sida iyo ilmo agoona. 100kii sano kabacdina maantana haddaanu curinay, dee this is waxaanu u dagaalamayna, daas waxaanu rabna. Waana xor qofku, 9 bilood baanu ku dhalanay, annagoo xor aanu dhalanay. So qofkii nagu haystaa dee hantidaadaba waa lagugu qabsadaa. Taasna waxaan leenahay xitaa qofkii nagu haystaa, odayaal waaweyn baaba lahaa calanka tuuray lahaaye, gacantaada midig hadday sursuur gasho laguma dhufte, waa laga dhirindhiriyaa. Marka taa lafteeda waxaan leenahay garbax, waanu garbaxaynaa mooye dagaal kuma bahanjabayno. Ma fahanti? Magaalooyinkiina waxaanu leenahay yaa in badan baanu nidhi dee haddii lagu rabo aad rag leedahay, raamaley bay reerayaalin, roobna koonkada maa lagu raro. Yaa gabal dhacay bay gabataayo geed ku maran tahay. Ma garanaysa meelra ku xarbiyay oo xinjiri taag xareedololaay. Marka in badan baanu basaasnayne, dee maanta waxa weeyaan ka maydha wixii kusoo maray. Annaga iyo calamkuba waanu ciidaynaa. Ma fahmaysaa? Marka ha ka xumaanina, noo ogolaada annaga u dagaalanaye. Idinku haddaad mid u dagaalanteen, annaguna kan weeye, waa kan. Qof walbana dooq buu leeyahay, aldooq caras. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee waxaan ku leeyahay laydiin warrami maayo. Social mediaba ninkii Facebook ahaaba, hadduu tok tok TikTok ahaaba, tok tok maqal TikTok ahaaba, anigu inkastoon TikTok lahayn oo duulduulkeedu isoo gaadho, muxuu ahaayey, dee waanu muxuu ahaayey, waad aragteen. Marka waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guusha noo soo hoyatay markii hore la taagayeyna, dee raggii soo hooyey keligeed umay soo hooynin SSC, waxay usoo hooyeen Soomaali. Ma garanaysaa? Sareeyo manusqaamow ka nasiib kana saar markuu lahaa, muxuu ahaaye marxuumkii alla yaa raxme Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariiste, uu ku gebiyayey, ragna u dhimanayeen. Soomaali baa wada qaadatay, miyaa reer qaatay? Waa maya. Maantana waxa weeyaan midnimadu cid kastaa u baahan, cid kastaa u baahan. Marka xornimada iyo halkaa ka bilaabatay iyo waxa halkaa ka bilaabdayna, insha Allahu tacaala sidii kuwii hore wada gaari doontaa dalkao dhanna way wada gaari doontaa. Waayo mid baan ogaaday anigu, qabiil afka laguma wada ballaadhiyaba. Meel walba shan ninoo ceeshaysaa jooga, inaguna shantii baynu waardiye ka nahay, inagoo qabiil qabiil leh. Wallahi inagu shantii baynu waardiye ka nahay. Ma garanaysaa? Shantii nin ayaynu waardiye ka nahay. Ma garanaysaa? Ka ugu horreysay, ka SSC jooga ugu horreysay. Marka halkan marka hore waxaan fariin salaan uga dirayaa garaadada iyo ugaasyada halkaa isku hirdiyey. Waxaan leeyahay Cudurkiini waa la arkay, caafimaadkiinina ha la arko. Ka duula fardihiina, ka fuulaanu leenahay rooxaantii. Yaa ka duula, waa idinka duuleene. Waxaanu idin leenahay guul oo Soomaali oo dhan guul midaysa baanu idinka sugaynaa baanu leenahay garaadada. Mar horaanu markaanu idin caleema saarnay idinku nidhi idinku maalle, mar labaad idinku maallay. Maanta garaadada iyo ogaasyadow idinku maalay oo idinku mahadinay. Jamaahiirta gabdhaha waxaan leeyahay iyo wiilasha yaa ma soo jeestayaasha ah waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Caydu reeban, balaayadu riixan, ta samadu raaran, ta baalluhu baydhsan, ta dhulku radeeban, ta dabadu riixan. Waxaan wanaag iyo xigmad ahayn oo Daraawiishta looga bartay afkiina ayay kasoo bixin baan leenahay. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan si habsamiyo gobonnimo leh. Haddii dad reero la darisa la weeraro, idinku ha weerarina cid. Haddii la caytamo, idinku ha caytamina. Waxa weeyaan wanaag iyo sharaf wax ku wada ayaan idin leeyahay. Guul iyo gobonnimo, hareerihiinana aada u eega. Ma garanaysaa? Soomaali dhammaanteedna waxaan leeyahay, yaa Soomaaliya markhaati uun waxa weeyaan shuhadaa baa tihiin, aad ka tihiin adduunkan, shuhadaa ayaad ka tihiin. Oo weliba Soomaalida, Soomaali maanta Soomaalinimada aaminsan waxaan leenahay in qarannimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed ayna ahayn yacnigii wax maanta furan dadka ay madaxda maanta dadka u talisaa inaanay rabin. Ogaada inaanay rabin Soomaalinimo iyo wadajir iyo qaran. Xasan Sheekh wuxuu u dhaartay inaanay jirin ogaada, inaanay meesha ku jirin ogaada. Markhaatina idinkaa ka ah. Waxa uu Xasan Sheekh u dhaartay inaanay ahayn qaran ee ay qabiil ahayd horta ogaada, waa mid cadtaasi. Markhaati nin leh laleeyahay anagu Soomaali baanu nahay, calankiisii la wato, calanku u dhaartay la wato, Soomaali baanu nahay laleeyahay, midni baanu laleeyahay, oo labada dhegood cudbi gashanaya, inuu qabiil u dhaarto san qaran u dhaaran horta ogaada. Laakiin ma loo joojinayaa baa taala? Waa maya. Simple is that. Cidina uma joojinayso, laakiin Soomaali un baan raba inay markhaati ka noqoto inuu qabiil u dhaartay Xasan Sheekh una qaran u dhaaran. Hadduu qaran u dhaartay, dee Laascaanood iyo SSC isaga xukuma, meel walba isagaa xukuma. Doorkiisiina ma yaalo oo uu ka aamusay. Kuwa juqajuqaynaya ee marba meel kasoo wareegaya, marba international community warqad u qorayana, dadkii xilligii la sharooteynaya wuu ka baxay, indhaha laga sharooteynayay waa laga baxay. Iyagana waxaan leenahay laga baxayo. Soomaalidii waa xaafad, waxa weeyaan Soomaali adduunkii xaafad buu noqday. Whole world, it become a little village. Everybody can watch it, what's going on around there. So every corner qof kasta arka telefoonkaas iyo waxaa la wada wataa smartphone baa soo gudbiya. Marka haddaad cid sharootayn lahaydeen iyo cid kale, caddayn waxa u ah nimankaas soo sunsumaya garaadada ah. Cadceedna muxuu ahay, cadceedda leyrhkeedu hayana sacabkaa laguma qarin karo. Marka way soo dhammaatay. Dhulbahanta guushan ma keensan iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo ma keensan, Ilaahay baa keenay. Waa leydh xilligeedii timid. Ma fahmaysaa? Ma fahanteen? Marka qoladaa maxaan leeyahay qarannimada sheeganaysay, been iyo bug waa laysu soo jeesan doonaa. Idinka xaggiina waa usoo jeesan doonaa. Soomaali oo dhan kuwa maanta la xasuuqayee la yaryar ayaa u baahan in la xoreeyo. Marka isaga waxaan leeyahay kuma waxa weeyaan warkiinu banaanka. Soo maadan garan? Shicibka reer waqooyina waxaanu leenahay, walaalayaal, 15 sannadood iyo in ka badan weligeen horta waynu wada deganaanaynaa, waynuna wada deganayn. Dalkeenna iyo dadkeenuna nabad ayay doonayaan, wada jir iyo wanaag bay doonayaan. Xitaa maanta haddaa is leedihiin Somaliland buu Dhulbahanta gabagabaynaya ama xumaynaya, Cali Khaliif baa isagoo kiish yar ku sita Dhulbahante, kiish yar intuu saa ugu soo guntay idiinkeenoo yidhi, "Dhulbahante waa kane, bal idinku kursigiisa u banneeya, aan wax wada yeelano." Saa tidhaahdeen uf. Xagla Toosiyaa ka horreeyo soo guntay oo yidhi, "Waa kan Buuhoodle idinka dhimanayde, ciidamadana kala qaada, aan wax kala qoranno." Saa tidhaahdeen uf. Oo soo dirteen dadkan cilaajka ku jiraad kamaradaha ka duubteen ee ina Cali Koore iyo gruubkiisi soo dirteen. Idinkana shicib haddaad tihiin, idinkama aha oo idinkama idin lihiye. Waxaan idin leeyahay waa nimanka maamulka haystaan idin leeyahay. Marka qofku inuu arko waxa meeshiisa ka socdaa ayaa wanaagsan, usan dadka kale eedayn. Dhulbahantoo dhan baaba laydiin keenayba. Intay Khaatumo tageen oo Barde Khaatumo tageen oo shireen Oo isu wada tageen oo 13-kaa isin 14-ka halkaa fadhiyaaba yimaadeen ba iyagoo socdo idin yimaadeen, oo nin professor weliba jaahil aan ahaynin wado, professor dhani wado oo prime minister kasoo noqday Soomaaliya baa idiin keenay. Ma fahanti? Maantana waxa weeyaan, haddii aan ku baday ciil caloolyowna kugu dilay, nafsigii soo celi, cabashana ku faane, cashar baa lay dhigay, aan ku cibira qaatay, cadhadii iska ilow. Miyaa xaalku caawa calool nugulidaayey madigay cawaansaday, haddii ay coliyo guluf war ma kaaga cararaan, amaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiidhiya, walle kuma calool furo, walle kuma cawaansado. Bay taagan tahay maanta. Fahmaysaa? Taasay taagan tahay. Anigu kuma nabci, walaalaynu nahay, waynu wada dhalanay, waynu isdhallay, dalbaynu wada leenahay, dad baynu wada leenahay. Laakiin yaa diiday? Yaa diiday oo muxuu ahaayey sameeyey, muxuu ahaayey, maamul hal qabiile ah? Adigu marka haddaad dastuur qorateen ood ku qorteen magacuyaalka guud, like aljabra, xisaabta la yidhaahdo, M waxay u taagan tahay like intaa, N na waxay u taagan tahay intaa. Waa xisaabta, lambarkii digitkii baa la siiyey magac. Magacuyaalka waa Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhi, xagga hoosena waa Aljamhuuriyadda Alawaliya baa la yidhi. Gudabiirsi nacalaa ku yaal, mid la xidho, mid la dilo, mid la yaso, mid la Dhulbahantaha wax allaale wixii la laayey xisbigan Wadani bay ka tirsanaayeen. Maadaamay Wadani ka tirsan yihiin, Garaxajiskana dee waxba looma ogola. Oo tii markii horeba lagu qaaday washamsi waduxaaha, xukun tuurlaan toosin waayaye, ma nin tuurlaan toosin karayaa? Cabdiraxmaan Tuuran waxbaba haysan, ma fahanti aad tidhi. Markaa wax allaale wixii Wadani ka mid noqday, Dhulbahantahan Wadani un taageeraya, kii allaale kii kasoo baxaba baf madaxa usoo duubo, Dhulbahantana baf madaxa usoo duub. Yaa dilay? Mooye. Laba ninoo ordaysa ma aragti? Ma arkin dheh. Nin wax dilay ma aragti? Ma arkin dheh. Mid loo dilo yaa waxba, muxuu ahayey, dispute area, hay-adahu ha tegina, waa laydin cunaya, waa laydin dilaya. Intaasoo sanadood baanu dul qaadanayni oo aanu lahayn, Ilaahayow adigu nasri noo soo rog, midnimadayadii lunta, Ilaahayow nasiid aanu hayni. Ma fahanteen? Maanta marka waxay taagan tahay yaa tii dhabta ahayda Ilaahay keenay taagan tahay. Ma fahmaysaan? Qofku waa inuu dib isu raadceeyo waxaad samayso. Ma fahamte? Gowraa habeenkii gudcurkaadii taagtiyo, garhkiyaadii qabatiyo, gubaabadaadii kumaan garaabine, gardaraanu qaatee, hayga goosan, hayga goosan, caawaadiga gacan sarraysa. Sidaan anigu ku ma garanaysaa? Sidaan ahay nin gaalo xaramaynkii galayo, gubay maalinido lagu soo gurmaday baad gabidheeri sartood igu gooni baadhe, gabidheeri sartood iga gooni baadhe, hayga goosan ah, hayga goosan, caawaadiga gacan sarraysa. Xaalku waxa weeyaan, jacaylku hadduu kubiyo dhigo, kubiyo dhigo, kubiyo dhigo, ood odaygaaga jeclaato, jeclaato, ood u samirto, samirto, bal carruurtu ha korto, bal sidan caynkan alla waa rayne, roobkaa di'iye, riyahaa dhaliye, aad ku sasabto, aad ku sasabto, aad tidhaahdo bal iska dulqaado, carmalnima ma fiicna, hadeer nin kale u galmo wanaagsana, isaguna uu mar walba saa kaaga sii jeesto, aad maalinta dambe tidhaahdo fif tissuega ku tira, dustbinka ku rido, kiioo maqiiqan buu kusoo gelaya. Alla baay, dhiikar ba igu dhacay, alla baay, dhinacaan eegaba ka ba'ay, dhinac walba ka ba'ay, cadow ba igu wiirsaday, alla xabiibi, ii dambi dhaaf, maanta kabacdi.
Waa kan aabbahaa baan xoolo siinaya, dahab baan kuu hadda gaaji kugu dilay markaad umusha ahayd, haddaan cad qasnaduhu furaya, xoolahan ku siinaya. Dispute area intaad nagu qortay, ood iskuul diiday, ood jaamacad diiday, oo 200 ee arday ee lagu siiyo xabad naga siisay, oo aad tidhi Warsangeliyow dareero, xoolaha yaga noo daa, oo aad meel walba dhigtay, xoolahaad weligaa noo diidaysay ee aad adigu reerahaaga siinaysaad maanta rabtaa iyadoo xaaraana markaanu tagnay inaad afka noogu gurto. Lacagtan hooya, alla maantaan ba'ay, alla alla carar indho indhow hadal, Saleebaan Cali Koorow kac, ina Kaahinow sujuud, hebel kalow kaxee. Waryaa Muuse, waryaa Muuse, meeshii bay maraysaa shahaada aan la aqbalayn. Ma fahanti? Ha iga goostan caawaad iga gacan sarraysaa baad maraysa. Odayga yaraad soo dirtaana wuu matagaya, halalaayoy, halalaayoy, macalgaraadadooda halalaayo, calanka, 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 waaba dembi in calankaa la taago. Waxay maraysaa aduu weligaa maaragta islaamihii hore markay qofka ku dhaco jinku ku dhaco ku kaco wuu galgashaa baambaa, markaasaa islaamuhu isugu yimaadaan, ka baxa, ka baxa, markay guursata idin siine, waa laga mudaynaya, naynanta ka mudeeya, markay guursato ee odayna guursado ayaa la siinaya waxay rabaane, ka baxa, ka baxa, haddaad reer hebel tihiin ka guura, haddaad kan tihiin ka guura, haddaad kan tihiin ka guura. Rooxaantii baa ku farganaysaa odaygaas. Anigu isaa qafka kuma ballaadhinaye. Muuse muxuu ahaaye, Abujahal iyo rooxaantiisii, ila Cali Koore iyo ila Kaahin iyo rooxaantaas, rooxaantii baa ilma Abujahal ku farganaysaa. Way ku kacday, xilligeedii baa la gaadhay rooxaantii, markaasay ku kacday, markaasay marba mid matagayay soo dirayaan, hala laayo Dhulbahante, hala laayo, alla baanayay calanka buluuga aday, alla baay, waa maxay calanka buluuga ahi? Ilaahayna ogolaan maayo calanka buluugaa buu yidhahda. Ilaahayna ogolaan maayo. Ilaahay mar hore u ogolaaday, uu soo dejiyo, ragu dhinteen. Maaha maanta laba goor ma diintu ma soo wada degto, hal mar bay soo degtay, calankani mar buu soo degay. Waa farganayaan marka ilma kooxda Abujahal. Isaaq ma xukumaane, waxa weeyaan ee qof walba xidhaya, ee gabdhaha Isaaq xidhaya, ee meel walba xasuuqaya, ee ragga xiniyaha kala baxaya, ee Garaxajisa suuqa magaalada ku tooganaya, ee cuqaasha Habar Jeclo xidhxidhaya, ee cuqaasha Awal xidhxidhaya. Anigu maanta sheekadii waan soo kala qalqalay, waan soo kala qalqalay shicibka dhan. Heer waxay gaadheen ila qofku marka rooxaanay hayso isma oga, wuu durdurinaya isagoo cagacad buu ordaya. Wiilal yaryaroonan dhalintay soo ururiyaan yidhaahdaan annagu kooxdii Sool waad wada daawateen, kooxdii gobolka Soole xidigaha waa daawateen, maalintii dadkooda la bilaabay ka baxeen cayaarihii. Maxay yidhahdeen? Anagu Dhulbahantee oo la laynayo ma cayaarayno. Wiilal yaryaroo kale, bal ma jin baa dhalay, ma masecagalay baa dhashay, ma oromaa, ma beerihii qodaalkaa laga keenay, we don't know, baa la keenay. Gooshayaale Sool baale, goosha Sool qaadaya, suqaar karisaya, Saylici tumataya, yaa ha iga goosan. Too late, adeer, too late. Lacagtii xaaraanta ahayd iyadoo xalaalah markiina la siiyey ee international community ku siisay, ee dowladda Soomaaliya aad ka soo qaadatay, ee muxuu ahaayey aad wax walba aad soo qaadatay, ee saferia dispute area nagu qortay, ee aadan iskuol noo siinayn, ee dhakhtar noo siinayn, ee waddo noo siinayn, maantaad marba ina Kaahinkiish usoo dhiibaysaa. Islaan yar baa la odhan jirtay, muxuu ahaaye, intay soo qaadato, muxuu ahaa, jawaanka oo xanuunsanaysa maskaxda, dadkii maskaxda lagaga jiraya, jawaankeeda mar qura aan dhigi jirin. Mar jawaan yar usoo dhiib, muxuu ahaayey, waxaad usoo dhiibtaa, muxuu ahaayey, ina Cali Koore, ma garanaysaa? Sheekh Cumar muxuu yidhi? Horgal hee waa garac. Ina Sheekh usoo dhiib, mar ina Kaahin usoo dhiib, marba halkii usoo dhiib. Markay xalaasha ahayd cuntada, beri markay Rabadaan soo gasho, maanta o dhan waad cunaysaa. Markay saacaddii loogu talagalay suxuurta, cuntadaad maanta oo dhan karinaysay yaad cunaysay, xaaraan bay noqotay. Yaa kaa xaaraantimeeyey? Allah baa kaa xaaraantimeeyey. Afkaad xidhanaysaa, khalaas, intaad luqluqato baad hore u dhaqaaqaysaa, soo ma? Niyow hadda waa xaaraan bahashu, xilligay xalaasha ahayd waa la dhaafay. Shicibka ugu qaba wax biriijyada Dacarburuq iyo u dhexeeya Berbera Hargeysa ee baabuurtu, muxuu ahaayey, muxuu ahay, waxaad samaysaa, ugu qabo wax. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay marka gabdhaha gaarka aan ula hadlaya waxa weeye hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Habar Yoonis baan leeyahay. Maadaama anigu hooyo ahay, gabadh ahay, waxaan leeyahay walaalayaalow, inamadeenna yaan la isku dilin. Nin jooga Gabilay waardiyaha ka qabanin. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay weliba hablaha Habar Jeclo, weli maaragtay oday naag ninkeedii tiri ha ku jeclaado, shaydaan qaado, sixirtay odaygeeda, ma garanaysaa?
Gabadh baa intay ninkeedii sixirtay istir ha ku jeclaado ba ciyaalkii ka cuneen. Sixirkii odayga loogu talagalo meel yaalay ciyaalkii cuneen. Ciyaalkii waan sixirkan odaygaa loogu talagalay, ma garanaysa? Waxaan idin leeyahay, bahalkii beeryaradiina loo keenay ee Dhulbahantaha lagu sixrayey oo meel yaaluusan ogeyn buu ninkii ina Kaahin cuna ee adeerka ahaydeen. Dabeedna annagii baana lagu soo sixraa. Beeryaradiibuu cunsaya ninkan. Intaa qabataan cilaaj geeyo, naga qabsada ninkaa, cilaaj geeya. No more suqaar. Annagu wax alaale waxaanu haba yaraatee bahalkaas xilligiisi waa naga dhammaaday. Beeryaradaasi waa dhammaatay. Ninkaa beeryaradii uu cunay intaa ka matajisaan dabiiba. Inamadeenna dariska ana waxaa og tihiin in inagu aynu nahay ood iyo ab isku dheganahay. Marka waardiyaha ka noqon wiil waddankiisii ku noqonaya oon aniga gaadahayguna gaadhin, gacantayduna gaadhin, oo yaan adiga maanta waardiye lagaaga dhigin. Soo maydun fahmin? Waad og tahay markii dagaalka Kalshaala dhacay, Buuhoodlii Qurulugudoo laba walaali kala degan yihiin, adna dhaawac baa lagaaga tegay iyo asay iyo dhimasho iyo ilmo agoona. Adna dhaawac baa la iiga tegay iyo dhimasho iyo asay. Gabadha Habar Jeclooy, waad og tahay, waad og tahay Ballidhiig iyo intay isu jiraan Buuhoodle. Waad og tahay intay Coodan liyo Xadhadhin isu jiraan. Waad og tahay intay Qorulugud iyo isu jiraan iyo muxuu ahaaye iyo Buuhoodle isu jiraan. Waad og tahay intay muxuu oog iyo isu jiraan iyo Yeyle isu jiraan. Innaga dhulkeena ah wala caruur dadkeena ayaanaan la isku neyn iyo wiilasheena. Caqligaagu ha shaqeeyo. Odaygan Abujahal, gruubkan Dhulbahantale ee Habar Jeclale ee habar ee muxuu ahay Habar Yoonisle ee dabadhaqayaal leh ee dabagalayaal leh ee daba istubadiyaal leh, yayna ina galaafanin. Anigana way gu jiraan, adna waa kugu jiraan. Ma fahantay? Adna dhaawac baa lagaaga tegay. Miyaa adiga lagugu dhisay markaad dagaalkii Kalshaale? Siilaanyo miyuu kuugu dhisay boodhino agoontii dhiigga Dhulbahante, agoontii Dhulbahantaha ay ku dagaalkiisa ku nafa weyday ee aabayaal weyday? Boodhin ma loo dhisay oo ma loogu abaalguday? Maya. Iskuul ma loo dhisay? Maya. Agoomihii ma la dumaalay? Maya. Reer waliba halkiibuu fadhiyaa, soo maaha? Anigana waa sidii oo kale. Adna waxima dhaantide dhulka hoosu qadoniyo dhufayskaadu hoyotaa. Dadkan kala dhaqaaqiyo labadeedna kala dheer maysu soo dhaweynaa. Ma fahantay? Anigu inaanan ku necbayn waxaa kuu caddaynaysaa, anigu dhulkaygaan degay. Waxaan calanka sudhay waa dhulkaygii, waxaan quruxsaday waa dhulkaygii. Miyaan Burco sudhay? Miyaan Berbera sudhay? Miyaan Hargeysa sudhay? Maya. Dhulkaygii baan sudhay. Anaa tashaday, anaa tashanaya. Markaan isu tago aan tashado, ama aan wax isku darsanno ama aynu isdiidno, anaa xor ah, adna xor baa tahay sidoo kale. Ma fahantay? Wax kuma caayayo, kuma habaarayo, waxba ha helin ku odhan maayo. Waxaan baad ogaynaan waxbaba isdhaamin, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu dhulkaygii wey waxaan doonayaa. Waxaan ku leeyahay ka bax, waa kaygii, kaagii maaha, kaagiina kuguma haysto. Soo maadan fahmin? Marka garnaq iyo hadal baa laysugu yimaadaa, cay iyo muxuu waan ka hele hanjabaad iyo dee anuu garanba maayo. Ninku dee nin nafle ma qorto. Odaygan yare Abujahal maba qorto wax nafle. Dee annagana waa naga aragnay wuxuu naga qortay. Wayna Cali Koore iyo wada suqaaraysan weeyaan. Idinkana idinkama qoraninoo dadkan waaweyne iyagoo rag waaweyna ku hadlaya waxaane sidan uma tagaya. Nin weyn baa wuxuu leeyahy, wuxuu ku hanjabayaa, waa garanaysaan xeerkii in Garaxajis meel looga soo wada jeestoon la xasuuqay. Nin dhan oo baa wuxuu leeyahay oo dhan oo dhan yacni weyn, ilan qofka qoloftiisaa la eegaaye. Waa tii berigii 1994 la isugu tegay buu leeyahy Garaxajisee la xasuuqay, wixii Garaxajis lagu sameeyaa la idinku samaynaya. Ogow hadda eeg qofka meesha hadalku ka gaadhay arag. Garaxajis horta waa magac, waa qaran, qabiil maaha, waa qaran, waa dowlad. Waayo dee aad idinkaaba caddaynaya inay dowlad yihiin, anna waa qiraya waxayba dowladu yihiin baan kuu sheegaya. Dhammaan Maryo Alool oo dhan bay isugu tegay, annaga mooyaane. Maryo Alool oo dhan ayaa intay isugu tageen sida maaragtay libaax, libaax adigu maaragtay weyn oo bulbul oo meel taagan oo waraaba intuu kusoo yaacay iyo dawaco halka ku dhigtay, halka ku dhigtay, halka ku dhigtay, halka ku dhigtay, oo dabeedna intuu saa u gilgishay mar qura afka dilaacsaday, saa u gilgishay. Kaa weeye kaasi gaas Garaxajis. Waay hadda aad isugu tagtay, ma ka adkaatay? Maya. Dhulkiisi ma ka qaaday? Maya. Ma qaxeen? Maya. Bartoodii bay degan yihiin. Wan baloodh kamaad riixin sida libaaxu saa kuugu habaansaday. Dee anigu waan joogay Berbera markay lahaayeen daayeer hurdow madayaa ku tidhi dooflaha libaax doondoono oo aan ku daaface dabadayda imo. Anigu waan joogay Berbera, ma fahmaysaa? Markay lahaayeen isaa u gelgelanayeen, ma fahanti? Marka Rag ismaydun arag, wallaahi rabbina ma taqaanid. Abujahalow, rag ma garanaysid. Bahashan iyadoo esanamaysanoo duuduubanoo mara yar ku duuban ayaad la timid. Raggana maad arag. Nimankanaad leedahay Dhulbahantee halalaayo ma taqaanid, kuwan kalena ma taqaanid. Waxaan aad soo diratay ee reer walba ku jiray, reer awowgay ammaan baan u dirayaa, waa salaamaya reer abti, reer awowgay Arab. Reer walba wuxuu ka qortay kii ugu nacasaysnaa Dhulbahantaha, kii ugu nacasaysnaa ee la qaatayoo beeryaraysanoo ina Muuse Abujahal ka duubay filimo oo sir laga hayo, sida ina Cali Koore 32 anoo jira hee ayaa niman wasiiri isticmaaleen. You know that film will be continue, we will be watch later. Filimkaas wuu soo socdaa, xayeysiintiisiba idin soo gaadhay. Anigoo 32 jira oo junior ah ayaa niman wasiiro iga waaweyne i isticmaaleen. You know what, way soo socdaa filimkaasi, ma fahantay? Marka waa ka Dhulbahantaha noocaa iyo muxuu ahaaye qaar kale oo iyaguna marka maaragtay weligaa ma wareertay markaad ciyaalka ahayd intaad cayaartay ood cayaartood wareegaa la cadaysatay, hadhowto dhulkii iyo guryihiiba ma yaaceen, mirig mirig mirig, dabeedna bib dhulkaba ku dhacday. Waaba tii oo kale way. Waxaan ku dhihi waxbaa laga duubo, dabeedna gidigood oo dhan matag baa wada haya. War ma hadashaa? War ma carartaa? War ma isdhiibtaa? War ma caytantaa? Dabeedna maalin walba qof baa furtada laga soo qanjiidhiyaa oo la yidhahda, "Hebelow, hadal." Maxaan idhaahdaa? Dhulbahanta gurigaa ba'dhe. Haddana mid kale, wallahi mid kale garaad kalaa yimid, ma yimid mid kale. Indhahay u dhamayn laayiin, indhaha saasay leeyihiin, ishaasaa halkaana laga eegaya. Mid kalaa yimid iyo 500 oo nin, 14 garaad iyo ugaas, 14, 14 times five adigu u geyso, times 500 u geyso. Ma fahantay? Waxoodiina u dhan yihiin iyo midhahoodii, ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, reer walba waxaa laga soo qortay nin damiirkiisii la duubay, nin damiirkiisii la qaatay oo bari hore la qaatay ayaa laga duubay, ayaa laga soo qortay. Markaasuu middo meel sida yeyda soomaad arag habeenkii dawacadu markay reeraha u timaado, xabad quroo meel taagan baa odhanaysa wii. Markaasaa xaggaa mid kale kasoo odhanaysaa wii, anawayka baraarkii guga baruurtiisii ha igu soo hadal qaadin, ha igu soo hadal qaadin ayay tidhaahdaa. Markaasuu odhanayaa, "Doomuuso hee doolarkeenii dunidoo dhan ka soo qaaday, waa la soo xidhay, waa la soo xidhay, waa la soo xidhay." Gurigoodba iimaantana garaad baa yimid, mid kalaa yimid, oo haddana mid kalaa yimid, oo haddana mid kalaa yimid. Aragtaya maxaad odhan? Ma ishaad wax kaga jari? Ilkahun ku daawade, ma hadal kalaa taagan? Ma fahanti? Imisaan lahaa ku halqabsanaya adeeraday kun baan ahayn, gabacad baan xidhnahay iyo garnaagoode, jeelaan gamboorka iska rogo, aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonahaye, jeeraan gamboolka iska rogo, guudkayga saaran ogaadeenka noo soo gabiyow waa garxaajadu oo aanu saa lahayn. Dhulbahante isagaa bahalkii naagaha ahe oo marba dhinac raacaye, dee meeluun ha isugu leexdo. Dhulbahante dhulku waa Somaliland, dee ha guuro. Dhulbahante waxa weyan qaranka hadduuna raacayn, dee sidan ha yeelo. Bahalkii labada dhinac raacayay waa la tolay, ma fahantay? Haddaad kaa ku ogeydna kaasuu noqday, ma fahantay? Dhulka guuro inuu guuro daaye, dib buu u dhashay, dib ayuu u dhashay, ma fahantay? Dib ayuu calankaasi u dhashay. Kaasaan Abujahal leeyahay. Gobollada waqooyi oo dhan baa xoreyn u baahan, cuqdad in laga xoreeyo, cudur in laga xoreeyo, caqli in loo xoreeyo, nabad ay ku noolaadaan, nabad ay ku waaraan, wax wada qaybsadaan, walaala noqdaan, waxay raalli ka yihiin wada qaataan, naf qaybsadaan, meel kasoo wada jeestaan ayaa la rabaa, ma fahanti? Marka Muuse niyo waa ku soo gaadhay gobolka dhaaf, waan ku soo gaadhnay gobolka dhaaf, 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 ma fahanti? Maanad hadh ii jiidaysaa Garaxajisoo intaasoo sarkaal iyo intaasoo nin lahaa ayaa muxuu ahaayey laleeyahay waxba kuma lihid, xiliyaha lagaa tumayaa, waa lagu garaacayaa, waa lagu dilayaa, oo lagu hanjabaya, oo tusaalaaba loo soo qaadanaya. Tusaale heh, walla waa meel aar ka kacay atoor farfadhiisay, tusaalaa loo soo qaadanayaa.
Soo maad fahmin? Tusaale ayaa loo soo qaadanaya. Waxaan idin leeyahay markaa, yaan inaga xumaanin kubaddu, yaanay guushu inaga xumaan haddaynu nahay waqooyi, yaanay inaga xumaanin gobollada iyo reeraha haddaynu nahay, oo yaynaan u sacabtumin. Aniga maanta ninka Dhulbahanta ee Laascaanoo jooga hadduu hadima taliyo oo yidhaahdo, muxuu ahaayey, waxaan doonaa hala sameeyo oo waxaan hala qayo oo sidan oo wax qaso, dee xadhig biraan ku qabanaynaa, xadhig bira. Wax lama ogola. Waxaan waxa weeyaan nabad iyo wanaag baa la ogol yahay, iyo wada deganaanshiyo, wada noolaanshiyo, wax wada qaybsi waa la ogol yahay. Laakiin wada qaybsigaagu hadduu yahay, heedhe, caruurtayda diracaaga u tol, diraca shiidka iga dhammaada carruurtaada u tol, waa no. Hadduu noqdo anaa kaa adag iyo waan ku qabsaday, waa no. Hadduu yahay 1991 baan taariikhda kaaga bilaabaya, anoo 100 sano ka hor adiga garbaha kaaga rogay gaalo, waa no. Hadday noqoto, muxuu ahaye, nacayb iyo afkaan kuusoo duubanaya, waa no. Maya, taa cid wal adna waa diiday, ana waa diiday. Adoo iskuulku free kuu yahay, oo dhakhtarku free kuu yahay, oo aqoontu free kuu tahay, oo biyuhu free kuu yihiin, oo dowladii mas-uul kaa tahay, ayaad waxaad tidhi dowladdaa nin waxaa xukuma Daarooda ima xukumayso, iyadoo Soomaaliya wadaleeda had diiday. Waxaad ka dooratay dhakhtar nin leeyahay, iskuul nin leeyahay, waddan nin leeyahay, dhakhtar nin leeyahay, jaamacad nin leeyahay, xawaalad nin leeyahay, bangi nin leeyahay, dhiigshiilkiisa nin leeyahay ayaad ka dooratay. Wixii aad wada lahayd ee public service ahaa oo dhan waxaad ka dooratay wax hal nin leeyahay. Jaamacadda laga soo qalin jabiyey nin baa leh, citra ma laha, muxuu ahaayey, maanta recognition adduunyada kuma laha. Dhakhtarka dawada dhacday dadka siinaya nin baa iskale. Bangiga lacagta la dhigto nin baa iskale. Muxuu ahaayey, telecommunicationka nin baa iskale. Wax alloo public service aho ummaddu wada lahayd ood free u ahayd, waxaan dhulka ku doobinayo o dhan Muuse Abujahal yaa waxbarashada waxa ka keenay? Dowladdii Soomaaliya. Inankaan yaa baray? Dowladdii Soomaaliya. Wax alla waxaan hadlayo o dhan dowladdii Soomaaliya wax soo bartay, free bay wax kusoo barteen. Adna ilmahaagii maanta dollar baad wax ku bartaa, adoo tobaandhe gadaya, adigoo dhammaanteen oo dhan wax nin leeyahin wax ku wada dhiganaa. Marka adigoo adigu barwaaqadii rafaadka iyo nolol la-aantaa ka doortay oo yidhi wax kastaba haygu qaadato, waxay dhibaataba haygu dhacdo, laakiin ninkaas yuu i xukumin. Sidee baad u rabtaa anigoo ninkaa la qabiila inaad adigu ii xukuntid ood iigu amar ku taaglaysid? Diyuutanku ina weligaad sii soconayso? Bal caqligaaga ka shaqaysii, sidaynu wax ku wada yeelanayna? Aan wada yeelane. Diyaaradda meesha saaran waxaa tiri nin baa waday oo Daarood buu ahaa, isagay dilay. Carruurtii waxaad leedahay faqash bayna dishay. Calaamad gaaraad u samaysay, afkaad soo duubanaysaa, qof kastoo aniga ii dhaqdhaqaaqa waa dilaysaa. Wanaag iyo sharaftoona iilamaad iman. Haddaan hadloo idhahdo waxaan maxaa la iigu sameeyey, xabad baad iigu jawaabaysaa. Waxa inaga dhexayn karaa marka muxuu yihi? Waxaynu wax ku wada yeelan karnaa muxuu yihi? Gudabiirsi baad leedahay ma hadli karaan. Miyay hadli karaan? Anaga ka adage? Ma anigaa ka adag baad igu xukumi kartaa aniga ood ii keeni kartaa? No, iima keeni kartid. Qofka waa inaad taariikh, waa inaad wax wada leedihiin, ninka iyo xaaska. Midnimadu, ninku odhan maayo naagtiisa, "Naaya, anaa ku qabaa, habeenkiina sariirtan, muxuu ahay, kugu gilgilaa, maalintan waxaan cuntaan kuse shush shut naya." Ninka reerkiisa biila, soo maada fahmin, ee Ilaahay yidhi biil oo mas-uuliyaddaada gudo. Wax walba adduunku waa power sharing. People is a power. Adduunyadu dadkay investment ku samaysataa. Maanta marka yaad abaal u dhigatay maanta? Yaa Muusow, annagu Isaaq odhan mayna, sida dulmanoo waxaanu qabno qabe eh, oo waataa dekadii Berbera xidhane. Adhiga saa looga rogi jiray, adhiga saa dekadii gaadhiga ka soo baxa Laandheer iyo Far Hareeri iyo Gaashaamo iyo Hayayaal iyo Habuure iyo kasoo booda, isagoo ciiddii casayd saa u ruxaya buu adhigii bartaa hawdka uu kasoo qaaday dekadii Berbere ku daadin jiray, baddana dabadu la geli jiray xeebta Batalaale. Markaasaa lagaga dhiqi jiray siigada iyo muxuu ciidda cas. Dilaalkaa dhargi jiray, oo ka adhiga xaraasayaa dhargi jiray, oo ka rarayaa dhargi jiray, oo markabka ka qaadayaa dhargi jiray, oo saasay baahiye ma jirin. Burco sayladeedu saasay u camirnay. Adhigii iyo geelii wax walba halkaasaa laga soo qaadi jiray, geelii baa bartaa laga soo lugaysin jiray. Barwaaqiyo nolol baanu ku jirnay. Maantana qabiil iyo iska celi iyo odayaal doobinaya oo inta lacagta saadka loogu diro dadka cuqdada iyo cudur ku kala dila ayaad soo saartay. Is that the dowlad? Is that dowlad? Is that dowlad? Is that ictiraaf? Is that jamhuuriyad? Is that dimuqraadiyad? Sheeg. Dadku isagoo aan smartphone haysan oo telecommunication haysan ayay raaxo ku noolaayeen iyo farxad, oo neefka adhiga ee bartaa laga soo rarayo gaadhiga soo qaaday reerkiisu biilayay.
Oo ninka xaraasaya reerkiisibuu biilayo, xaraaska ka biilayay, oo marka lasoo rogo dilaalka dilaalaya dhabarka tuutuujinaya reerkiisuu biilayay, oo xerada ka ku xaraynaya habeenkii xerada ku ilaalinaya indho deero ee Berbera lacag buu lahaa, oo markabka ku xaraynaya xamaaliinta ah ee lahaa boqolkii odee bah walbaba lahaa Boorama ku shiray, waxay noo boqreen nin bisaarado 100 sano xidhnaa ayaa ka qaadan jiray cashuurtooda. Where are they today? Mee adhigii? Meeyey barwaaqadii? Meeday shadaadiin yahay yuug iyo maayuug sidiisii idinkoo aan 100 nin gaadhin oo mujrimiina reer ilma Abujahal, Dhulbahante ahaw, Isaaq ahaw, cidda dunta ahaw, mujrimiin yahay. Xoolihii dadkaad tuubada saa ugu dhigateen ood keligiin cuntaan, caruurtiinana xaaraan baad ku koriseen. Aakhirana idin anfici maayaan, adduunkana idin anfici maayaan, guryihiinana laydinku maydhi maayo. Nimanka Dhulbahante ee horgallada ee xaaraanta ka dibiray ee Turki iyo wada degay, xaaraan baad ku wada qubaysateen. Kuwiina Habar Jecele xaaraan baad ku qubaysateen, oo kuwa Habar Yoonis Garaxajis xaaraan bay ku qubaysteen, oo kuwa mid walba oo dadkiisa dulmiyey ma cid bay hadhu hayaan? Oo kuwa hooyooyinka Hargeysiya, hooyooyinka Laascaanood maxay isdhaafaan? Waa same, meel baynu ku wada fadhinaa. Yaan la isku keendirin, yaan la isku keendirin, waxba isma dhaano. Maanta hooyo kasta wiilkeedii iyo gabadheedii ay baradhada ku korisay ee saylada adhiga dilaasha ku korisay, intuu tahriibay ama ay tahriibtay, mid doon lagu waayey, mid Yurub soo galo daraaga daldala ayay noqdeen. Maxaynu isdhaanaa? Maxaynu isdhaanaa maanta? Waa adiga qabyaalad haka dhig. Maxaynu isdhaanaa? Isku mid baynu nahay. Wiilkaagu hadduu dhinto iyo kaygu waa same, ka dhaawacmay waa same. Aduu kuu dhaawacmaya, markaasaa WhatsApp lasoo dhigaya, waa wiilkii dhaawacmaya, reer hebelow lacaga ururiya. Ka tahriiba, oyoy baayay, reer hebelow lacaga ururiya. Ka xanuunsanaya Hindiya, waxba waa lagaga qaban waaya dalka lacagu. Maxaynu isdhaanaa? Awa qarannimadu? Waa layna kala xaday oo waa laysku keen diray. Wax alla waxaynu haysanaana ma jirto. Ma fahantay? Xoolaheennina rag baa halkaa mariyey, adiguna difaaciya waxaad ka tahay, weerar baad u tahay. Ha, qabiilka yagaa la caynaya, ha, dhiladaad wax ku samayso Dhulbahante, reerka yagay maagaysa. Aaway reerku? Waayo, ii sheeg. Beleba waa ku buulkeeda e. Wiilkaaga iyo wiilkayga marka laysku diro, inamadeenu dhaawacmaana dhintaan, maxaa inoo yaalla? Inaynu heshiino oo aynu tashanno oo geed isugu tagno oo waxaynu wada leenahay oo reer walbaaba dhinaciisa haysto haddaynu islu garanno aynu wada qaadanno. Haddii kalena daris wada degnoo wada darisnay. Reer baadiyuhu markay guuraan ay soo duldegaan meel guri cidlo ah ayay waxay yidhahdaan, xigmad bay lahaayeen dadkaasi, masas baa guriga jooga, god mas baan arkay, god mas miya, abhiya abhiya bay leeyihin. Wuu af yaqaanaa dadka eh, hadda waa mas. Masow wada degnoo wada darisnay, idin daari mayne, hana daarina. Wada degnoo wada darisnay, inaynu noqono wada degnoo wada darisnay, ilan kala go'i mayne. Aniga hadduu Daarood Warsangeli iisoo gurmado, Warsangeli wuxuu dal dheer iyo webiga daashood, hadduu dirir xigaalkii orya igama daaheen aan dhaho. Warsangeliga cadha daalise dibinta ruugaya dibiq dariir haddii uu doonana arliga dubuq ka siinaya, baldayaay dad buu ixigaa waana daraftay haddaan idhaahdo. Ogaadeen wuxuu dal dheer iyo dunida daanshoodo hadduu diriir xigaalkii oryahay igama daareen, igama daaheene, baldayaay dad buu ixigaa waana darafkay. Boqor Duuble daaraha khatiman webiga duunkiisa, baldayaay dad buu ixigaa waana darafkay. Waa gabay mar hore la tiriyayaa, anigu ma dhahayo. Haddaanba idhaahdo soo kaca oo ay wax walba ila qabtaan oo ila ii hiiliyaan, miyay irarayaan? Maya, labadeenunba isku soo hadhayna. Adiga haddaad Dirow, Oromoy, Heblaayoy, Caynkaney, Maryaalooley tidhaahid oo lagu hiiliyo, aniga cunaha igu wada dhegtaan, miyaa lagu rarayaa? Maya, labadeena isku soo hadhayna. Waa laba guri oo darisa oo labaduba hantiilayaal ah oo guryahooda aan kira ahayn, hantiilayaala. Hadday isdilaan oo mid waliba u yeedho dadka xaafadaa degan, waana la dilaa, noo soo orda, carruurtii baana laga laayo, Dhulbahantaa laaye, soo carara. Labadii reerun baa loo kala tegaya. Ogow, midna kiraale maaha, labadaba waa hantiile. Labadeennaa laynoo kala tegayaa. Haddaad tahay Garaxajisi ama Isaaqba aha oo dhanba, labadeennaa laynoo kala tegaya. Ilaah ba iskeen baday. Adduunku intuu taagan yahay waynu taagnaan. Marka aakhira seeg iyo adduun seeg iyo qofna inuu gaajoodo, qofna inuu dulmi liqliqo, liqliqaa liqliqaa, wuxuusan lahayn ladaabtaa, wuu ku laqanyoone. Miyaanay ka fiicnayn intaynu iscafino, iscafino, nidhaahno balaayoy bax, balaayoy tag, nidhaahno shimbirtii nabadee shalayta buubta ay shuuda u soo deg, nidhaahno foox shidanno, uunsi shidanno, shahdali karsanno, shahdaliga cabno, iska soo dejinno, dhididno, iscayno, haddana ishabaaro, laakiin heshiino.
Miyaanay kula habboonayn waxaynu leenahay oo aynu inagu leenahay aynu wada cunno, shaydaanka iska naarno, nabad ku noolaano, qoriga iska tuurno, qalinka qaadanno, dadkeenna qur-aanka subcino, adduunka wada cunno, dhiigda iska cilowno, qurin ilowno? Bal ka waran, maxaad ku fali keligii cunkow keligaa celceli? Maxaad ku fali qabiilaan waxba kuu taraynin, ana ii taraynin, waxba iima tarayo, nothing. Wax aan ka faa'iidaysid ama anigu aan ka faa'iidayo ma ay jirto. Ma fahantay? 30 sannadood iyo dhowr sannadood ayay Soomaaliya ku jirtay dagaal, ayay Soomaaliya ku jirtay qabiil. Hawiye celiyaay, Daarood celiyaay, Isaaq celiyaay, hebel kale celiyaay. Guud iyo gaarba waynu isu cunnay, guud iyo gaar. SNM baa soo gashay Hargeysa. Rag sharaflay ahaayeen, anoo gabadha oo Daarooda oo Dhulbahanta ah yaa waxay ahaayeen. Gabadh yaan la taaban, ninka qoriga sita ee Daarood hadduu foorariyo hayaan la taaban, yaan aana la taaban oo aana la kufsan oo aana la farafarayn oo ay yimaadeen. Markay in yar joogeen, maxaa bilowday? Markii Daaroodkii meesha ka baxay, waryaa Habane, habkanaad wadaa maynaga hubtaa? Ma hagaagsan yahay? Waryaa Habane, hubka Habar Jeclada maynaga hubtaa? Waryaa Habane, show hoog dhacee, hawd loo qaxee, habar habar tagtee, oo sida Hawiye habar habar tagtee. Soo maahayn wixii la yidhi oo qarasoocashadu dhacdo maanta rag ku faanayo in Garaxajis la wada dilay oo Garaxajis dhinac loo dilay oo Ciise Muuse iyo muxuaha Garaxajis is dileen, oo markii lalahaa daayeer hurdow madayaa ku tiri dooflaha libaax daandaanso oo aan ku daafici dabadayda imo ya, oo reer reer laysu dilay. Maxaa dhacay? Burco hambadii yaraydee Siyaad Barre dowladiisii ka tagtee dundunsanayd inay intiina sii dunto, Yuroowe iyo bahalkii ood weyne loo kala qaxay, soo may ahayn? Maxaa la faa'iiday? Gaar baynu isu cunnay, guud baynu isu cunnay. Reerna miyuu meeshii ka guuray? Hamba kastaa meesheedii bay joogtaa, ilaa hambaynu nahay, moogtahay. Hawiye eeg, khad cagaaran samee, Cali Garle, Caydiid Garle, hebel Garle, ina Caydiid, Qanyare, Cismaan Caato, hebelkaa kale, Caydiid, Cali Mahdi, Cabdiqaasim, guud iyo gaarba way isu dileen. Maxaa laga faa'iiday? Miyay guureen? Weli reer la yidhi barigii meelkaa meesha reerkaasaa degi jiro, waa la tirtiray, nina kama noola. Weli miyaynu aragnay? Qof kasta meeshii buu joog, inagoo dambiilayaala oo dhiigiyo caba oo uur kasabood ah oo afka kasabood ah oo qaadhaanka bixinay oo wada gacan ku dhiigle ah, dadkiioo wada waalan. Minka waxaan leenahay, maxaa gabdhaha loo kufsanaya? Dadkii dadka kufsanayay, odayaashii dadka laayay, carruurtay bililiqada ku dhaleen weeye waxaa joogaa Xamar 30kii sano iyo dhowrkii. Ummaddan dadka bililiqa dilaysa ee wada khaafsan, nimankii khadka cagaaran joogay, gabdhaha kufsanayay ee dhiigga dhinac walba iskaga qubeeyey, dhashoodii weeye. Ilaa dhaqan celis loo celiyana sidan kuma xalilismayso. Ma fahante? Miyaad aragtay wax isbedelay? Guri weyn baa la dhisayaa, guri weyn oo bangala ah. Heblaaya hagbadeedii guri weyn bay Xamar kaga soo dhisay. Dee life maaha guri weyn. Heblaaya guri weyn baa Hargeysa lagaga dhisay, Laascanood baa lagaga dhisay, heblaa laga no. Guri aan dhakhtar lahayn ummadda wada leedahay, oon iskuul lahayn ummadda wada leedahay, oon biyo lahayn ummadda wada leedahay, oon leyd lahayn ummadda wada leedahay, oon telefoon lahayn ummadda wada leedahay, oo wada nin leeyahay, wada nin, wada nin, wada nin, wada nin, wada nin, wada nin. Haadhe, dee nolol maaha inaan wax ka baranno markaa ood wax aragtid weeyaan. Bointiga meesha yaalla, Ismaaciil Cumar Geelle waa teacher oo macallin. Ma fahanti? Macallinka principalka iskuulkiisa haysee xukumaa waa Khatraxay. Wuxuu baray inuu nimanka maamul goboleedyada Soomaaliya joogayo, de waa wada maamul goboleede, Macalin Xasan Sheekh waa maamul goboleede, inuu usoo dhigo TPLF trainingkeedii. Dadka waa la dilaa, fideoya baa laga duubaa, waa la sirqiyaa, silig baa lagu sirqiyaa, qaar xiniyaha laga qandhuuftaa, naagaha halka hoosaa laga gubgubaa, muxuu finimaa laga duubaa, sir baa laga qabtaa, ma hadli kartid. Saasaan ku haystaa buuhi anigu Jabuuti. Maxaa ka hadlaysaan? Maxay tahay doorashadan iyo dimuquraadiyadan iyo waxaa ka hadlaysaan? Warna walaba meeshaada xejiso, ilan isagaa diidaya in lagu soo jeesto, isagaa diidaya. Marka muxuu odhanayaa? Nin walowba meeshaada xejiso. Shirkado iyo adduunna wuu ku samaystay Soomaaliya ilaa iyo hadda uu nigis laysdhaafsaday. War Muuse, adigu xeedhada soo xidh oo xaaskayga xeedhadeeda Muuse uu soo xidh. Ma fahantay? Muxuu ahaayey? Aniguna xeedhada waxaan u xidhayaa Xasan Sheekh baan xeedho u xidhayaa ee isna xoolaha iigu soo rido. Ma fahmaysaa? Mustafa Cagjar xeedhaha iisoo xidha, anigana gabadh buu iga qabaa xagga Muuse ha usoo xidho gabadh.
Ma garatay? Maanti dhaweytana Axmed Madoobaa loo yeedho, aniguna gabadh kale aanu sugaynaa. Imika xeedhaana looga soo xidhayaa Jabuuti. Annagana maalin dhow Axmed Madoobaa loo yeedhay. Tanu nahay Daarood, xeedhaa noo soo socota kale. Ma fahantay? Muuse muxuu ahay ina Cagjarna wuxuu yidhi: "Shush, haddii Ciise la laynayo iyo haddii guri la laynayo, kursigaaga ilaasho." Soomaalida dadku ha kala boqo. Sheekadii Ina Ilay soo celi, dadka laa waxna xidhxidh, juq yaan lagu dhihin. Kalyuhu usoo xidhaa, dhexda u xidhaa. Gabdhahaas markay qurbaha jooga, gabadha markuu ninku la guursada, maxaa lagu yidhahdaa? "Heblaayoy, adkayso walaalo," bay qaar dhexda xidho, dhexda xidho. Qaar waxay ku odhanayaan: "Naa waad guursanaysaa, waa nan yar baa tahay, daways mariyo, kan sameeyo, gymka tago, kan yeelo, ka gelgilo." Dumarka qaarba talay ku siinayaan mogta. Qaar waxay ku odhanayaan: "Naa ninkaaga naag ha uga tegina, xejiso." Ismaaciil Cumar Geelle waa macalinka, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, waa macalinka dadka dhexda u xidha ee bara tortureka, muxuu ahaayey, sida dadka loo xidho, sida video looga duubo, sida loo waxeeyo. Marka annagu trainingkii waana lagu fuliyey. Haddaanu nahay Dhulbahante, waana lagu fuliyey. Ma fahamte? Suqaarkii waana loo keenay, beeryaradii waana loo keenay, xeedhadii waana loo keenay. Muxuu ahaayey, waa ka maanta. Markaa nasrigii baa noo soo degay. Baqraanu akhrisanay, adkaar baanu akhrisanay, waanu ducaysanay. Marka waxa weeyaan tufnay wixii nalaga mataji. Soo maadan fahmin? Rag laakiin weli cilaaj ku jira ayaana wata oo Dhulbahanta aan cid kaleba ahayn. Soo maad fahmin? Marka dadka Soomaaliyeedow, waxba shaadhka yaanaan giijisanin. Yurubna iyo Maraykan iyo America iyo North Americana laynaga soo jef. Ninkii diyaar u ah inuu wiilkiisuna gabadh noqdo, gabadhiisuna wiil noqoto, unbaa sii fadhin doona. Meeshii laysu jefayeyna 40 nin ee nigisyada isdhaafsadee xeedhaha isu xidhxidhaya ayaa jooga ee aan ka wada xoraysano. Oo maqaaxiyaheenna waxay intayso sannadood baynu ba-aynoo hoogaynay, waa inaynu ka xoraynaa nimankan Daarood leh ee Isaaq leh ee Hawiye leh ee Raxanweyn leh ee 4.5 wax ku qaybsaday ee waddanka nimcadiisa cunayay, caruurahoodii xaaraanta ka dhargiyey. Let's go inaynu iska xorayno, aynu ka qaadano waddanka, meel iskaga soo xidhno, nabad ku wada noolaano. Qara khasaare aragna, cudurkiina la arag iyo caafimaadkiina ha la arko. Haddaad Daarood tahay, ka bax. Saaq haddaad tahay, ka bax, ka mudayso. Hawiye haddaad tahay, ka bax 4.5, ka bax Raxan Weyn, ka bax. Foox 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 aynu ku shidno, ku shidno qabyaaladda, iska shidno qurunka, iska daweyno. Waa aragtaa Yurub maxaa laynagu yidhi? Dadkii loo ogolaaday caruurahoodii, Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn, Ilaahay baan ku dhaartay. Iminka waxaa soo baxaysa, muxuu ahaay, waxaa lasoo wadaa caddayn. Hadda waa dadkii ugu horreeyaa hadlay. Anaga maanaan rabin in la hadlo caafimaadka. Dadkii waxaa lagu kala yareynaya vaccinationkii dadkii yaryaraa. Waxaan ku leeyahay qof walba si u joogo sara jooga ka dhacayaa, dhac uuba dhintayba. Haddaa lasoo saaraya qoraal, maalin gaaraan idiin soo dhigi doono. All the evidence will come out. Dhakhaatiirtii inay hadlaan. Awal hore qof walba wuxuu ka baqayay in isaga maxkamad la saaro, luyada xaggaad ka keenta. Dadkii way dhimanayaan. Qof walbaaba wixii lagu mudaye lalahaa waa la iskala yaryaraynaya, baa laisku wada lagu wada intii lagu muday, weliba dadkii yaryaraa. Soo maydaan fahmin? Mid talaa loo samaystay, mid la yidhi si xun baa Ilaahay kuu abuuray, subxaana Allah waciyaadi billaah, oo nin baad ku fiicneed ama naag baad ku fiicneed laleeyahay. Waa la kala miirmayaa meeshane. Buulasheenna masii xaadxaadhanaayo, xeedhyahan laysu xidhayo ee xaaraanta ah ee dulmiga ah ee ninba ninka guursaday. Xasan Sheekhow xeedha, Ismaaciil Cumar Geelle xeedhada Xamar usoo xidhay, muxuu ahayey, Hargeysana laga xidhayo xeedhada Jabuuti, muxuu ahaayey, Jabuutina laga soo xidhayo xeedhada Jigjiga. Iminkana waxaana loo dhaafay Kismaayo. Aan iska qabano. Nimanku waa shuraako. Shantaas nimanka haystaa waa shuraako, wallaahi waa shuraako, oo waa saaxiibo, oo habeenkii bay wada qayilaan, oo video waxa weeye FaceTime bay ku sheekaystaan. Adigana waxaa lagu odhanayaa: "Tallaahi celi naagta Dhulbahante, hay naagtaysa gabadha Hawiye." Afkaa laga doobinaya. Xitaa Soomaaliga YouTubeyada saasa afka looga wada xumbaynaya. Baq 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 baq. Dameerka aadha boodi markay Aamini dabrayso, allaala mayracaayo lusadiisu waa bow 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 bow. YouTube-ka lacag baa lagu helayaa. Maanta oo dhan qabiil baan caaya, maxaa iga galay bay leedahay. Baa aniga lacagtayda ii soo dhacdee. Naawal maxaa iga galay? Waan ka helaa TikToktayda ciddaan doonaan caynayaa, waxa ka dambeeyaba lama eegin. Soo maadan fahmin? Waxaan kuu sheegayaa, wax allaale waxaynu haysanaa ma jirto. Cidlo inagaa fadhida, waliba kuweyna qurbaha jooga, meel kasta inagaa ku baanay. Soo maad fahmin?
Maxaynu ka dhaxalay Soomaaliya markii la joogay? Reer laba qol iyo fadhi degan ayaad arkaysaa, iyaguna sideed ciyaalay dhaleen, sideed kale oo walaalahood dhaleen, oo gabadhu aaye u tahay, oo wiilku abti u yahay, oo ninku adeer u yahay, oo ayaydu habarwadaag u yihiin baa buuxay, oo wax cuni jiro, wax cabi jiro, intaasoo qof baa foofi jirto, wax isqabsanaya, stress ma jirin. Maantana afar afar qol baanu deganahay Yurub iyo Maraykan, oo laysu soo geli maayo. Haddii qof kuu yimaado uu yidhahdo homeless oo Soomaaliya kula joogo, qofka dariskaagaa odhanaya, qofka bakiraad ka qaadaa may haddaa muxuu kuula joogaa? Wuu shaqaystaaye. Haye, de kirada haddaan isaga ka qaado iyo haddaan gurigayga anigu bixiyo waa isku kiro, dowladdu iguma kordhinayso. 1000 baan bixiyaa markaan keligay ku noolahay. Haddii 20 qof timaadana kunkii un weeye. Markaa iska joogaan, khaliyaa ceesh haddaad tidhaahid, waaba lagulaya xwaalan baa tahay baa lagu odhanaya, xwaalan baa tahay, xoolana ma tabcanin. Marka wax ma idiin sheegaa? Annagana nala dabaaldega, oo calanka nagula dabaaldega, oo talada wanaagsan nagula dabaaldega, oo isu hilowgaanu isu soo hilowna nagula dabaaldega, oo garaadada midoobay nagula dabaaldega, oo dulmigii Alla naga saaray nagula dabaaldega, oo khaladkii aanu nafta ka gallay iyo astakfaartaanu akhrisanay nagula dabaaldega, oo Ilaahaygaanu usoo noqono, waa Qafuura Raxiime, oo muxuu ahaaye aanu gacmaha u taaganee naga aqbalay ee naga ajiibay, idinkuna nagula dabaaldega. Dadkeenna iyo dalkeennana aynu u wada tudhno oo aynu wax wada yeelano. War aan wada tashanno. Wada tashan mayno. Dee waayahay walaal, haddaba aan kala tashanno. Dee kala tashan mayno. Dee fanaankiina looma dhaafin. Aan wada tashanno. Saada cala Allah ya raxma, halkaasaa lagu dilay. Shiikhiina looma dhaafin, Sheekh Cabdinaasir. Waxaa la Dhulbahanta dawuuba waaba adduunkuu rogaya haddii Laascaanood lagu dilay, weyn lagaga daba tagaa meel kale. Saddex goor buu Xamar kaga badbaaday, Hotel Jaziira dil kaga badbaaday. Iminkana waa lasoo saaray, CIA daa soo saartay Muuse Abujahal iyo gruubkiisa inay dileen oo halkaa lagu qarxiyey oo nimankaa la adeegsaday. Ma fahmaysaa? Oo shiikhna looma dhaafin, oo kii masaajidada looma dhaafin. Laakiin what? Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusra. Ma fahmaysaa? Annagu inala dulmo oo dabadeedna aanu noqono caano qubtay dabadood la qabay ayaa ka fiican inaan wax dulmino. Ma garanaysaa? Iyadaa isfurfuraysa, wax waliba iyagaa isfurfura. Nimankii TPLF ee ina googooyey, ee calamadan iyo calalada inoo kala toltolee kaa ka taqallusay, ee qabiil qabiilka isaga keen hor keenay, xaggay ku dambeeyeen? Canjeeladii inay uriyaan bay ku dambeeyeen. Waxaa la yidhi hal xaboo canjeelo ah, hal xabo waxaa ka dhacday Tigraay, hal xaboo canjeelo ah ayaa ka dhacday. Markaasaa la yidhi yaan la cunine, ha la wada ursado. Urta ayaa u noqotay cunto. Aawe dulmi ninkii galaa waa un ka qubanaysaa, gaal iyo Islaam mid kastaba ha noqoto. Run baan kuu sheegaya, wakaa dulmi. Marka innagaa isdulminay. Xamar, wallaahi alcadiim, waxaa lagu leeyahay hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tagtay, shan carruuray lahayd. Markaasay istidhi meel caawimo ka soo qaado, raashin laga bixinayo. Waan idiin keenaya caddaynteeda. Caawima istiri, qaarkiin malaha inaad aragteen. Caawima istiri ka soo qaado meel. Marka carruurta malnourishka ah ee aan nafaqadarradu hayso iyo carruurta kale waa loo kala badiyaa. Carruurta malnourishka maxaa lagu gartaa? Calooshaa waaweyn. Markaa si cunto badan, wax badan iyada loo soo siiyo, maxay samaysay? Waxay tiri cunto badan ha lagu siiye oo carruurtaada baahida kaga saartide. Ilmaheedii intay ooma qastay ayay siisay, istiri ha ku dibiraan oo iyagoo calool waaweyn meesha gee. Shantoodii waa ka booday, waa dhinteen. Ilmihii bay ooma siisay, waa dhinteen. Raashin kusoo helna waa islahayd. Mid kale maxay samaysay? Ilmo yaroo sanadii wax jiray waxaa la yidhi hooyo kastoo ilmaheeda keentaa waa loo oo la tallaalo lacag baa la siinayaa. Waxay samaysay, ilmihii bay tagtaa, way la soo tallaalay, lacag baa lasoo siiyey. Naagihii kale waxay ku dheheen heblaayo, wiilkaaga annaka dhanna wada sii, kuwan daan ilmaha dhalin aan soo tallaalo wiilkaaga, anna lacag halay siiyo. Ilmaheedii yaraay sanadkii bilaha iyo wax jiray bay naagihii o dhan ammaanaysiisay. Waxa lagu dirayaba kamay fakerin iyo inuu ilmaheedu noolaanayee. Shan naagood bay ilmihii u dhiibtay. Waxay idhahdeen annagana ilmahaaga marka la tallaalo lacagta nala siiyo, waynu kala baranaynaa. Ilmaha naga kiree, ha naloo tallaalo, lacag ha lay siiyo, lacagta adna haaf baan ku siinaya. Ilmihii lagama fakerin in wax gaadhayaanba, baahida ka jirta darteed ilmihii baa la wada qaatay. Daqiiqaduu de saacaduu noolaa, sidii buu ku dhintay. Hal tallaal waad ogtiin hooyooyinka wax dhalay xumadda ilmaha ku dhacda intaan wax kaleba la gaadhin. Heerkaasaynu maraynaa. Markaasaan odhanaynaa qabiil aan difaacno. Heerkaasaa la maraya. Hooye ilmaheedii Kiraysay in la wada tallaasho, la wada qaato, irbad lagu soo wada mudo, dabeedna lacagta la qaato. Hooya ilmaheedii ay oomo waraabisay. Bilaahi calayk, do you think marka hooyadaa iyo hooyadaas inay wax isdhaamaan, taa koonfur joogta iyo taa waqooyi joogta ee ilmaheedii oomada waraabisay ee istiri lacag kusoo qaado, calooshu ha waaweynaato, ee ay ka wada booday shantiiba maanta cidlo ka fadhida, keligeed baa soo hadhay, keligeed baa soo hadhay. Ragga waxaa eeganaya ee madaxda ah ee kitaabka maray ee caruurtoodii adduunyada damaashaadayso ee adiga lacagtaadii iyo lacagta carruurtaa uurka la waaweyneynayaba qaatay ayaa doonaysaa qabiil inaad ku difaacdo. Aabbahay hadduu dhalay aabbahay heedhe difaaci maayo. Wallaahi inaanan difaacayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi inaanan difaacayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Maanta soo Dhulbahanta isuguma wada iman Laascaanood oo social media maydun ka wada arag oo calankii buluug ahaa magaalooyinkii abaarsada looguma wada subkin. Hadday intay ku baaqaan, istaagaan, yidhaahdaan Dhulbahantaw kaca, Burco waa inaynu galnaayo weerarnaa la wada dumiyaa, wallaahi qofka ugu horeynaya ridinaya odhanaya no waa aniga. Maxay Burco geysatay? Maaha midnimadaan doonayaa, taa maaha. Waa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo inaan wiilna dhaawacmin, wiilna xumaanin, waxba ina kala gaadhin. Adiguse haddaad aaminsan tahay dadka qaarkii, adiguse haddaad aaminsan tahay inaad aniga xoog igu haysan karto iyo wiilash kuwii odayaashii hanjabayay ee lahaa ha la weeraro, macalgaraadada ha la weeraro, dee inaadeer waxa weeyaan soo dhaaf Garxaj, soo dhaaf Habar Jeclo oo soo dhaaf Sacad Yoonis. Sacad Yoonis waa Garxajise. Soo intaad soo dhaafto tuutaha soo xidha dee, soo imaw adigu halka xaggan imaw, cid kale ha soo dirin. Adiga laftaadu isugu taga jiida ina Jabuutaawi waad arkaysay, isugu taga. Waxaad qaado waxba Isaaqa soo kaxayna, dadkaas masaakiinta iska daayaan, isku wada midka nahay. Adu soo bax, ninkii dhiig doonaya keliga hala diro, hala diro, ciddu dahayahayba ninkii dhiig ku hanjabaya hala diro. Ninka dhul nin dhulkiisii usoo socdo, 500 oo nin oo askara wata, hubkiisii wata, ayuu ina Kaahin dadka wuxuu ka iibinayaa nimankan aanu soo daynay ee anagu nidhi magaalada soo gala. Ma nin baad ka celin kartaa? Saacadeedii baa timide, adigii baa daba kuga badeeyaa miskiin oo hoteel lagugu ilaalinaya, adiga iyo ina Cali Koore iyo qolyihiini suqaarka eh, ilmo beer yaro, ilmo Abujahal, yaa Muuse Abujahal idin wada keenaye, adiga iyo ina Cali Koore iyo waxay caga ku jiitaan oo dhane, maxaad soo dayn kartaa? Indhahaagoo shana baa lagu yidhi xagga uga leexee. Markaasaa dadka weli waxaa laga iibinayaa been iyo sawirro laysku dhadhajiyey. Oday weyna waxaan arkaya hadda wiil yar waraysanayo, ma waxaad leedahay waxaa Laascaanood ka dhacaya iyo calankaa buluuga waa been? May, may, ma waa photoshoot, waa photoshoot, ma jirto, ma jirto. Waayo hadduu qirto naftaan ka baqayaaba inay ka dhacdo. Alla waxaan idhi Ilaahu noo rumee buu taagan yahay, Ilahu indhahayga ii rumee. Tom and Jerry il buu dhinac ka furaya, il markaasuu saa eegaya. May, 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 waa photoshoot. I think glasseska ka khaldan, glasseska. Wiilkii haddaan helayo meelaan ka waxaan dhihi lahaa war odayga opticianka geeyo, meesha indhaha geeyo, muraayad u keen. Ku salaamaya, u keen muraayad, u keeno si fiican ugu eego calanka buluuga. Oo ka calanka buluuga wax allaale wixii da'daasi waxbay ku barteen, waa bisikinaariin, calankay wax ku barteen, ya calankay wax ku barteen ee muxuu ahaayey adduunka o dhan ku mareen ayay dadkii iminka 30-kaa sannadood la silciyey ee muxuu ahaayey iyagu kusoo bartay, wax walba ku bartay, wax nin leeyahay ee adduunka maanta hadday dhahaan jaamacadaanu gelaynaa ama meel baan wax ka kororsanayna la odhanayo, jaamacaddana xagee ka timi? Waa jaamacaddii Caaliya. Yaa Caaliya aqoonsan dee? Jaamacadda waxa weye Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa la rabaa shaabadaa laga rabaa adduunkee. Carruurtan lagu wada jaamacadaha kasoo baxday nin leeyahay ayuu doonayaa inuu haddana been u sheego, uu yidhaahdo may, may, waxaani calan maahe, waa photoshoot. Marka Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay guuleysta dhammaanteen oo dhan, ila baan guuli inooga rajaynayaa. Laascaanood waa hal gobol, muxuu ahaaye SSC goboladeedoo dhan haddii laysu wada geeyo, gobolada Soomaaliya o dhan isu wada hilaaca, muxuu ahaaye ayaa bilicdeeda soo saaraya. Keligeed inay nuurtana waxaa ka fiican inuu dariskeeda iyo dadkeeda iyo dunyadeeduba nuurto. Dadka Soomaaliyeedna waa isku wada xidhan yahay. Sidaa neefka adhiga ah ee looga soo qaaday Doollo uu Berbere u doojin jiray ee Boosaaso u doojin jiray, subaga laga soo lulay Hawd Gunti ee sixinta ah loogu wada subkan jiray, ya ee uu cid walba u doojin jiray, ayaa maanta wax kastoo magaalo kastaa haysato, cambaha laga soo qaado koonfur gunteeda, baabuurtoo sida iyo muuska.
Habeenkii ay u gudi jireen, ay magaalo kasta ugu rogi jireen, Ilaahay baanu ka baryanaa inuu noo soo celiyo oo kala qoqobnaanta naga saaro oo gaajada naga saaro oo meel waliba waxay ku qani tahay aanu ku intifaacno si aanu ugu intifaaci jirnay, oo beerihii iyo adduunkii iyo muxuu ahay webigii wixii nooga soo go'i jirayna waqooyi saa usoo harqiso, wixii waqooyi kasoo go'i jiray iyo nimcadeediina ay saa koonfur ugu harqiso, oo dadkoo dhami maanta nabad ku wada ceesho, oo kuwa qurbaha joogay buurhka gashanay dacas ku xaragoodaan wadankoodii, oo jaakadahan iyo culayskan Ilaahay naga saaro, oo qabyaaladii qurunka Alla naga saaro, oo la iswada bariidiyo. Reer hebelow ma barideen? Barinaya ma barideen? Idinkuna ma barideen? Oo muxuu ahaayey dib loo eego dhammaad sharaf darrada iyo qabyaaladda iyo nacaybka iyo rafaadka. Yacni dadkani iminka markaad iminka qof isdishaan ood qof bar qof keliya, adigu qabiil dhan baad ka hadlaysaa coloobe, hal caruurtaada qof kamida guriga haddaad u cadhooto, adigoo dhan baa cambusan. Ninkii naagtu hadday isku cadhoodaan, gurigaa laga garanayaa. Dariskaaga haddaa ismaagtaan, aad isku dhacdaan, ilmaha yaryaree darisku dhalay ayaad habar yaro eedo aad ku odhan jiray ayaad xitaa caqligaaga gubaya. Maxaad ka cilowdeen iminka? Bal caruurta arag. Sidee bay ummadanoo Sunni Soomaaliya ahoo Muslimiin ahoo Sunniyiin ahoo walaalo ah oo isu abtiy ahoo isu eedda ah aynu ku ciloobi karnaa oo aynu ilal abid ilal abid cuqdad iyo cudur iyo nacayb inaga dhexayn karaa oo aynu aakhira ula wada aadi karnaa gidigeen? Miyaynaan dad Islaam ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal adigu waxaan u fiirso markaad eegto. Wax weeyaan markaad eegtid waa dulli nacaybku. Dadku way isdilaan, wayna heshiiyaan. Inaynu isdilno oo dabeedna heshiino, garnaqsano, waxaanaad nagu samaysan kanaad samaysan, dabeedna la heshiiyo, hore looga socdo. War ummadda maxaa u dana? Beeraha la wada falo, wax la isdhaafsado, wax la wada cuno, walaalo la noqdo. Haddii maanta intay Dhulbahanta shiraan, 14-kooda garaad bay yidhahdaan waqooyi baanu calan ka taaganaa, Soomaaliya o dham aynu isu nimaadno, reer Isaaq oo dham isu yimaado, intay geed hoosti ku shiraan yidhaahdaan waxaasaynu kala qoranaynaa, waxaanaynu wada samaysanaynaa, maxaa sabab yaa diidan? Ay wax wada cunaan oo wax wada cabaan oo garab iyo gaashaan isu noqdaan oo hal meel u wada jeestaan oo xuduudooda iyo xadkooda iyagoo iswada aaminsan ay soo xidhaan oo wax wada cunaan oo iswada baadhaan oo iswada jeclaadaan, yaa diidan? Maxaa nacayb iyo adaa reer hebeleh iyo adaa kanah iyo adaa kana waay baad mujrim ina kala fogeynayna adaaha ugu xaynaad hoosta u gelin oo keeshaligaaga u gelin ama anigu u gelinaya oo aynu cudur aynu caafimaad u raadin weynay iyo inaynu wax wada yeelano. Ma dab iyo batrool ba? Maya. Haddaan ku idhahdo iminka anigu Somaliland ma rabo, adaa inacsiiyey. Muusow ma odhanayo anigu Isaaqe iyo inta la halmaashee Dhulbahante lehee horgallada u ah, hadday caafimaad qabaan kuwa Dhulbahantee Laascanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn matalayay, waxay odhan lahaayeen warniyow dee dadkan waxani ma dhaqaan. Marka is adigana way kugu fogeeyeen iilka, iyagaa kugu fogeeyey. Dhulbahante kaad ka kaxaysatay kuumu arrimin, waayo nin waliba tolkii waa yaqaanaa. War dee aniga hungurigaygan uunbaad nin yahow waraabisaye, dalkan iyo dadkani saa kuugu joogi maayaan hadday ku odhan lahaayeen, oo nimankan aad wax siisay, aad wax siinaysay adiga kooxdaada ee muxuu ahaayey sakhraamiinta ah ama muxuu ahaayey tuugta ah, hadday kuu danaynayaan oo xukunkaaga kuu danaynayaan, intay ku yimaadaan bay ku odhan lahaayeen warniyow waxaanaad samaynaysid waa khalad, waddankuna sidan ku joogi maayo haddeer, oo wixii tuu leyd yihiin oo dadkii adigu aad doqon u dirtay oo doqonkii dadkii ku nacsiiyey oo magaynadoodii aad laysay oo aflagaada iyo qurun si kadisaan dadka ku laayay aad tidhi, oo maskaxisaa kaa tahay, oo odaygaad soo dirtaaba ma tagayo, oo dad xitaa madiimada sito meel ay ku sugaan aan ku ahayna suuqii halalaayo Dhulbahanta, calanku waa maxay, waa Photoshop, macalgaraadada halalaayo odhanaya aad soo dirayso, adiguunbaa isku fogeynaya ragaadka. Maslaxad ma wadid. Raggii maslaxadan lahaa nin waliba waa aaminsan yahay, waayo wuxuu og yahay meesha sheekada ka geliyay weli cayaartu inayna u ahayn. Suldaamadii iyo muxuu ahaayey ugaasyadii iyo boqoradii reer Sheekh Isxaaq waa daawanayaan xigmadda lahaa, raggii rag ahaa waa daawanayaan cayaarta. Markay u furantayna soo gelayaan, iyadoo lasoo dhaweynayo ayay soo gelayaan, iyagoo sharaf iyo sumcad leh ayay soo gelayaan, iyagoo saldanadii nin waliba reerkiisa hagoogan yahay bay soo geli doonaan. Ma fahanti? Reer Sool bal ha biqiro dhammaysteenoo, bal reer SSC ha degaanoo, bal iyagu ha tashadaano. Waa rag maskax leh, waa rag rag is yaqaana, waa rag rabbina yaqaan, ragna yaqaan. Muxuu ahaayey cuqaasha. Laakiin waxaanaad xaaraanta ka dhargisee ma tagaya. Garaxajis baa laleeya, idina waa laydin layn doonaa.
Calanka babanayaa waa beena, waa photoshoot. Wax allaale ilaahayba ma ogola calankan meesha laga taagay. Mid yidhaahda haa miya, waar macalgaraadadooda hala laayo. Noocaa intaad soo dirayso way kaaga sii dhammaatay. Ka buldhe bari baa waxaa lay dumarka Soomaaliyeed waxaa ku socon jiray wax leeda faashina la odhan jiray Jannaale. Sida gabdhuhu maanta ay odhan yihiin qurba joog, qurba joog, ayaa waxaa odhan jiray Jannaale, Jannaale, Jannaale. Berigii dambaa dagaalkii 77 dowladdiiba de waxay noqotay wada jamhad saa u wada xoodan oo muxuu ahay geesiga dhulkiisa gabdhahoo dhami jeclaadeen. Aa la yidhi jamhad baa yimida, Janaalow ka buldhe, jamhad baa yimida, Janaalow ka buldhe. Gabdhihiiba askar baan la wada baxday. Gabadh walba waxaa la yidhi taangiga iyo gaaweetada kusoo bir. Marka Muuse Abujahal iyo kooxdiisa, ilma Abujahal ee Dhulbahanta ka kowga yahay, caadaqaatayaashiisu iyo wax caga ku jiitaan, dadka ha dhaafaan. Dadku way tashanayaan, saldanad iyo hadday yihiin way is yaqaanaan. Geedaha iyagii waa sugayaan inay wada fadhiistaan guurtidu oo dadka wax u soo saaraan. Wax bodyguard looma baahna. Dad bodyguard dulmi ka ah rag iyo dumartoona looma baahna. Dad caqligooda iyo maskaxdoodu qurun ka buuxo iyo dirxi oo qabyaalad iyo qurun buuxiyon caqligoodu talinaynin looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad caafimaad qaba, aakhirada ka fekera, adduunka ka fekera, dadka wixii u dana ka fekera, muxuu ahaayey, nabadda ka fekera, wada deganaansha ka fekera, jacayl ka fekera, isku mid ka fekeraa loo baahan yahay. Looma baahna dadka xaaraanta laga soo dhergiyey inay noo noqdaan madax. Ma loo baahna. Ma loo baahna, looma baahna. Marka dulmi ha taageerin, caqligaagu ha shaqeeyo, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Muxuu ahaayey dulmiilaa caynkana aniga ka iigu xiga cida Dhulbahanta hadduu dulminayo dad, no, ha laga qabtaan leeya ummadda daalinkan. Laakiin nin guri xaaraana degan oo gaari xaaraana wata oo baasaboor xaaraana wata oo cunto xaaraana cuna oo wuxuu ku nool yahayba wixii ummadda yihiin, heedhe, muxuu dhaafayaa? Maxamed Ibraahim Cigaal, alla yaa raxme, muxuu dhaafayaa? Xaaskiisiibuu ku haystay beeraha. Kuwo SNM reer abahoyaashood lagu waayey ayuu ku haystay dhulkii ku haysto. Maalin walba lahaa aabahaygii mujaahidka ahaa ee SNM dhulkiisii baa layga qaadaya. Cid uu dhaafay ma jirto. Marka ma anagaa ka sugan inuuna dhaafo? Annaga intii dhimatay alla yaa raxma. Hadduu wadaad ahaana xilligiisii maalintii Ilaahay abuuray buu ugu talagalay nin walba meeshuu ku baxayo. Soo maadan fahmin? What goes around comes around. Qofkii maanta dulmi shaqaystayna barri isagay ka shidan tahay. Barrito maalin aan la qarin doonin ayaa iman doonta. Soo maadan fahmin? Wixii ka dhashayna waad aragtaa, qalbigana waad u dhammayn weydo. Kiniinkii waxaa la yidhi Hargeysa cirka waxaa isku shareeray kiniinkii matag joojinta ayaa cirka isku shareero, qiimihiisii qaali noqday. Waxaan se kuu sheegayaa inamadaa yaryar ee buuraha saaran ee dhulka Dhulbahanta jooga ee gobollada kale ka yimid, heer waxay taagan yihiin maanta inaanay magaalooyinkii geli karin oo aanay sigaar ka gadan karin oo caanay ka gadan karin oo shaha ka gadan karin ilaa ay horgal soo dirsadaan mooyaane. Waayo magaalo kasta waabay garan waayeen magaaladu inay magaaladii ahayd. Meesha de haddii la rinjiyeeyo waxaad ku taqaanay laga tirtiro, calankii buluugga ahaa la saaro, qaar muraar dilaac usoo geli waaye, qaar cabsi usoo geli waaye noqdo. Odayaashin waxay dhan mas-uuliyadda kama qaadi karno safetygiina. Madareyaalow, halkaa adeerayaalow jooga, khayr Allah idin siiyo. Sigaar ma rabtaan? Ha horgalayaasha Dhulbahanta u dirsada. Ciyaalkii yaryaaraa baa la odhanaya 0.2 iyo 0.1 baan kuu tuurayaaye, kaale sigaar iisoo iibi, kaale qaad iisoo iibi, kaale shaah iisoo iibi. Geedkaa hoostiisay ku jiraan. Laakiin annaga waa wiilashayadii, waa wiilashayadii. Waxaan leenahay hooyo, eedo, habar yar, walaalo, khayr Allaha ku siiye. Waxa weeyaan waxba Muuse Shaani iyo ilma Abujahal waardiyaha ka noqone, sii soco gurigiini iyo reerkiinii aad. Taa un baanu leenahay. Soo maadan garanin? Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan anagu maanta dee fan iyo xagganaanu noqonaynaa, sidanaanu noqonaynaa ma odhanayno. Xaaraam, xaaraam, xaaraam. Qofku inuu faano oo uu waxaana la yeelaya waxaan yidhaahdo waa caqliga daciifnimada ah weeye. Xitaa maanta haddaad intaad dagaalanto adkaato, waxaad adkaatay ma jirto. Waa dagaal, dagaalna rag baa ku dhintay, ragguna laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah bay lahaayeen. Marka wax lagu faano, qof caqlili ku faano ma jirto. Marka anagu faani mayno, naga reeban wixii naga maqnaa xataa annakay nagu maqnaayeen baanu leenahay. Muxuu yidhi? Muxuu ahaayey Nebi Yuusuf markii lagu riday, walaalihii ku rideen godkay u yimaadeen, muxuu yidhi? Shaydaan ba isku keen diray. Muu odhan war waadi dulmideenoo god baa igu rideen, muu odhan. Wuxuu yihi shaydaan bay naga dhex shaqeeyey, wuxuu hayana wuu u raray. Maanta anagu taasaanu taagana, waxaanu taaganahay War wixii nagu dhacay camalka yagii bay ka dhaceen, isnacaybkii Dhulbahantay ka dhaceen, garaadada iyadiyo midba jeebka in ku qaato meel la aaday bay ka dhaceen. Maantana annagii bay isu nimid baanu taaganahay. Guuldarrada annaga isu geysanay. Waxa weeyaan maantana waanu midownay. Guul iyo abshir baanu leenahay. Intiina sharafta leh, caqligeedu caafimaadka qabay, Soomaalinimada ku jirtana noo soo baariga. Inta nooga xunna waxaanu leenahay, de waxaan kugu sameeya garan maaye, cawdi bilayso, iska ceydhi ibleyska. Haddaadan iska ceydhinayna, cuqdadaada ku tag, ku tag baan ku leeyahay. Ma fahmaysaa? Ku tag. Anigu wixii wanaaga waan kula jecel, adigu haddaad ila jeclayn. Intii Soomaalinimada jecelna noo soo hambalyeeya oo de waydinkaa social media baa anakii baa qaadanay, waad aragtaan. Ilan waxa weeye tilka bil tilka, everybody has a day, today is my day. Social media wax kale kama socdaan. Imisun baa nala lahaa guura, xaggee u guurnaa? Waddanka malihidiina guura, dhulka ka taga. War ma Falastiinba? Imisun baa nala lahaa ya war ma anagii xataa ana ya xataa ana annagii dadka xoreynay ee dalka xoreynay ee Ingiriis ka dhacsanay ee museumka London, Central London ku yaala, taariikhda iyadu taalo ya ayaa anaga Muuse Abujahalna leeyahay waddanka ka guura iyo waanu idin qabsanay. Dee balkaale haddaadna qabsatay maanta naga qaad oo na rar, dhiga dheerayaal nagu rar bal maanta, dhiga dheerayaal nagu rar bal maanta. Marka waxaan leeyahay Soomaali, war ha guulaystaan idin leeyahay, guulaysta. Ma fahanti? Guulaysta, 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 guulaysta. Meelaynu joognaba guulaysta. Aan isxorayno, aan hee Soomaaliya o dhan baa xornimada u baahan. Xaggaa iyo Soomaali Galbeedna waaba laynagaga soo socdaa, xaggaa iyo Soomaali Galbeedna waa laynagaga soo socdaa. Oramaa rabta, muxuu ahay, badda Saylac rabta, oo waxaa rabta, muxuu ahaaye, Canfar baa rabta. Marka waa la soo socdaa. Inagoo isku wada mida aan xaggaa u wada jeesano, inaguna aynu soo xidhano dayrka. Ma fahanteen? Dee kana aniga u dagaalamay, haygu diidin walaalo, haygu diidin, haygu diidin, ya haygu diidin walaalo. Eebow anaa kugu garlehe, guusha ha iseejin. Soo kii lagu gabiyey maahayn? Ha diyaaradaha kuwii lagu garaacay soo ma ihi? Taa miyaad igu diidanta hiilkaa Soomaali? Laakiin waan ka waayay, hore waa uga waayay, laakiin maanta hadda bal inaan ka heliya in kale aan arko. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, guul iyo goboni baan idin leeyahay meelaad joogtaanba. Nimankaas meel walbaba jooga, shanta Soomaaliyeed jooga, ee ina kala dilay, ee warka inoo kala sheegay, ee isla keen xantay, ee aynu waardiyayaasha ka nahay, aan iska celino, meel uga soo wada jeesano. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanba Ilaahay guusha ha siiyo, nolol xumada iyo dhibkana Allah inaga saaro. Guul iyo goboni baan idiin rajaynayaa meelaad joogtaanba dhammaantiin oo dhan. Khayr iyo barako Allah idin siiyo, khayr iyo barako Allah idin siiyo. Dadku meel isuma wada raaco, xabad xabad dirxigu maskaxda kaga jira waa iska badan yihiin. Dirxiga mataqaan adigu, adigoo nool dirxi hadduu dhegta kaa galo. Dadka qaar dirxiga ku jiraa jiro oo Soomaali intay nacaan Oromo jecel oo odhanaya Oromaanu walaala noqonay. Ma garanaysaa? Ilaahayo nasabiyadayada marba cid ha gelin. War annagu barti baanu taagannahay, Carabna ma nihin, hebel kalena ma nihin. Nasabiyadayada Oromana ma gasho, meel kalena ma gasho. Qabiilkii weligii meeshiina lagu yaqaano baanu taagnaanayna anagu, laakiin mar walba waxa weeyaan ma noqonayno qolo qolo inaanu galno. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Dad baa le Oromaanu nahay, Oromaa caynkan iyo Oromaa caynkeera. Marka aan wada damaashaadno insha Allah. Jacaylkan iyo lacagtan xaaraanta lala wareegayana gabalkeedu waa dhacay. U sheega, u sheega, u sheega, u sheega ilmaadeeraday ina Cali Koore iyo u sheega, u sheega, muxuu ahaayey, Jaarse iyo Oromo, Jaarse iyo Oromo. Dee meeshooda Allaha ku nabad yeelo, meeshooda Allaha ku nabad yeelo. Laakiin halka waxba uga xumaay, raggii dadka xoreeye, Ingiriis ka xoreeyaa joogay, ha loo sheego. Hadday cilyo ciday cidaha kale soo raacaan xitaa, waa raggii Ingiriis ka xoreeyaa joogay, calankan taagay, u sheega. Kama cunayaan Oromiyo Jaarsana, waxba kama aha agtooda. Raggaasaa u imanaya, halkaasaa faanku ku banaanya. Qoladaasaanu u faanaynaa nagu Soomaali, wiil Soomaali oo dariskaygona habaryar oo ahoon eedo ahayo abti ii ah iyo ayey ayey uma faanaye. Nimanka Oromada iyo Jaarsada iyo wax isku soo bahaysanaya iyo Canfarta iyo kuwaasaan u faanaya. Calanka raggii soo dayay Ingiriis ka cayshaday baa jooge. Xaggay joogaan dadka one bulletka 100 ka disho? One bullet ayaa 100 ka disha. Dadkaa u sheega, kuwaasaanu u faanaynaa. Halkaasuu faanku ku fiican yahay. On qolyahaas Faanka iyo xigmadda iyo gabayga iyo waxaana inaan isu sheego kuwaa weeye, laakiin anigu walaalkay Soomaaliyahoo ha labadaydi garaba uma faanayo. Qolyahaas waxaa ku idhahdaa, nimayo, maydkiina ha igaga xeebaha iyo igaga badanina iyo haysu keenkeenina. U sheeg halkaa wixii maraya afkaaga la geliyaa kudha qolyahaas is soo biirsaday. Halkaa u sheeg, ma qaadaysaan taako 1 inch Soomaaliya leedahay, qaadi maysaan. Wala waa laysu soo socdaa. Xornimadu say uga bilaabatay Laascaanood ayay soconaysaa. Dabow duurgal dareemay olol ilaa City ayaa lasoo xidhayaa deyrkeeda. Nimankan ugu haysta City Naasireed baa loogu tegayaa biidni Illaah. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Soomaalinimadu ha waarto, islaamnimadu ha waarto, sunninimadu ha waarto, qabyaaladu ha dhacdo, nacaybku ha dhaco, muxuu ahaaye, ununufka ha dhaco, ilma Abujahal ha dhacaan, xeedhyaha dulmiga ahee xoolihii dadka lagu riday, muxuu ahaye, masas ha galaan oo muxuu ahaayey baddu ha liqdo ayaanu leenahay. Soomaalinimadu ha waarto oo cadaaladu ha waarto oo islaamnimadu ha waarto oo calool wanaagu ha waaro oo iscafintu ha waarto, oo waxaanu ku leenahay dalku ha nuuro oo dadku ha nuuro oo waxa la wada cuno oo ha la walaalo baanu leenahay. Goodbye.